Horena iyagaan u sheegay, wallaahi xadhkaanu isku haynaa, xadhkaanu isku haynaa. Dadkaa la xidhxidhay berrina iyadoo meel ka fogiya Saylac la geeyaan. Runta fookha maanta Ceergaabo ugu dheer martidaa edabta daran baa leh, martidaa edabta daran baa leh. Fookha Ceergaabo ugu dheer waxaa iskale ninka Gafaneen la yidhaahdo oo Telesom qayb ka ah. War waxaan leeyahay duudaarihiina inaad eryaan la dundumini. Waxaanu diidaynaa inaan faraha la gallee, beri horaanu ka saari lahayn dadka buuqbuuqaya. Lakin waxaan leeyahay qolyaha Falastiinta ah ee dhagaxa tuuraya, shiidka tuuraya, suu u shaqaynayo lagu kala dambeyn waayo. Waxaan is leeyahay dee beel waliba beesha kale gacanta uga tegaysa. Dhulbahante walaal, waxa Laascaanood loogaga soo baxay waa degaankoodii, waa rasmi. Ciidankii qarankay laayeen, waa la dagaalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cid baa dee ku soo duushay Somaliland oo ciddii baa maantana waxeedii ay hore waday weli wada. Somaliland cadow badan bay leedaho, dee waxay maraysaa dariiqooyinka ugu dambeeyey, ma garanaysaa, ee guusha. Waxaan is leeyahay ciddaa maanta hadlaysa wax leh, anigu horaan u sheega waa marti. Martiduna hadday edab uu yeelan weydo, waan sheego, waa lasoo xidhxidhaya, Garadag bay ku xidhan yihiin. Waxaan u sheegaya in Saylac iyo meelo ka fogfog lagu xidhi doono haddaanay edeb magaalada ku joogin. Waxbaasha Xaaji Muuse Somalilandna iskuma haysato, beelu waa kala degan yihiin, reer weliba degaankiisu degan yahay. Reereyeygay Dhulbahanta waanu isdhallay, isir baa naga dhexeeya, waddan baa naga dhexeeya, laakiin magaalada Ceergaaba nagama dhexayso. Waana caddaynaya inanka niman reer Samataro madaxweynaha qaranka imika ayaan degan Ceergaabo. Waxaa la yidhaha ilmo Cali Weyne iyo ilmo Saylici iyo waa niman reer Samataro Ceergaabay degaan ku yihiin, waa niman Sacad Muuse. Siday marti ugu yihiin kuwaas ayay kuwana marti ugu yihiin, la mid wey xaqiiqatan. Waa xabaasha Xaaji Muuse, cidaan wax uga ogol lahayna ma jirto. Ama reer Saxaaqa kale ha noqdo, ama Dhulbahante ha noqdo, ama Warsangele ha noqdo, ama horta 12 beelood baa meesha degayaan, been laysu sheegin dee. 12 beelood baanu marti ahaan u haynaa, 12-kaa beelood bay ka mid yihiin Dhulbahante. Waxaan leeyahay si adaab loo akhlaaq leh ha loo joogo. Haddii loo joogi waayana kuwa garada ku xidhan bay ka qaylinayaan. Horaan ugu sii sheegay maalinta, waxaan ku uhi war waa lasoo duubi doonaa, maxaabiis ahaan baa loo keenaya. Hadalkaygu isma dhaafin, maantana tii baa dhacday. Iminkana dowladda joogta waxaan leenahay ha lasoo qabto dadka rabsha sheegaya. Waxaan ku idhi soo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi maaha? Niman reer Samatara Ceergaaba neela deganoo waa marti baan ku idhi, waa ina Cali Weyneyo marti bay Ceergaaba ku yihiin. Kuwa kale jooga Dhulbahantana marti bay ku yihiin, la mid Warsangeli marti buu ku yahay. Degmada Ceergaaba haddaad maqasho, reer weliba degmuley walaal degmadiisaa ku noqda. Anu degmada Ceergaaba anaa leh, Xaaji Muusa ku aasan, waa xabaashi Xaaji Muuse. Soo gelisay ka saar, ma maqasho? Adeerkaybu haddee ninkii lalahaa soo gelisay ka saar. Anigu iminkana waan u sheegayaa, eed yar baa la ysaga bixi doonaa, si akhlaaqiyaad le baa loo bixi doonaa. Xukuumaddaanu xaq dhowraynaa, iyadaanu howlaa u daynaynaa, ciidamadaa meesha joogaanu dhowraynaa. Waxaanu diidaynaa inaan faraha la gallee, beri horaanu ka saari lahayn dadka buuqbuuqaya. Lakin waxaan leeyahay qolyaha Falastiinta ah ee dhagaxa tuuraya, shiidka tuuraya, warniyo haddaa u xiisa qabtaan in Saylac iyo bahashii laydinku xidhxidhana, dee waa laydin qabqaban. Dad baan idinka hortaagan oonu leenahay wardaaya, warariyey bay noo yihiin. Dad baa dadkoodii xidhan yihin, rag badan baa ceel qaba oo raba in dadkan lasoo xidhxidho. Waxaan leeyahay Falastiintu caadi ha isaga joogto magaalada, dhagaxna ha joojiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Meesha noo xabaasha Xaaji.
Ma la odhan karaa, Mustafa, waxaad faragelinaysaa nidaamkii dowladnimo iyo dowladnimadu waxay hawsha ay ka wada Ceerigaabo marka aad sidaa u hadlaysid?
Walaal, reer Somaliland oo in la kala xishoodaa marka hore. Horta Somalilandnimadu waa naga wada dhexaysa, Somalilandnimadu waa naga wada dhexaysa, isku wadan baanu nahay. Laakiin walaal degmooyin baa la kala leeyayo. Balligubadle anigu kuguma qabsan kara adiga dee, Balligubadle adaa degaan u leh, kuguma qabsan karo. Laakiin markaan joogo marti edeble baa noqonayaa, Balligubadle ku ahaanaya. In adeer marti edeble ku ahaada baan leeyahay. Horena waan ugu sheegay, maanta xadhiggii baa laga cabaaday aan kasii hadlay. Maantana waxaan ku leeyahay wax kalaan arkaa. Anigu waxaan arkaa rag waaweyn oo la jiidayo. Horta waxaan kuu sheegayaa fookha maanta Ceergaabo ugu dheer martidaa edabta daran baa leh, martidaa edabta daran baa leh. Fookha Ceergaabo ugu dheer waxaa iskale ninka Gafaneen la yidhaahdo oo Telesom qayb ka ah. War waxaan leeyahay duudaarihiina inaad eryaan la dundumini. Deegaanka Ceergaabaan ka soo jeedaa, degmada Ceergaabaan deganahay, nin reer Shaqisaxaaqa baanahay. Waad igu abtirsataa, hadhow waad sheegan doontaa. Waan kuu sheegay maalintii horena, iyagaan u sheegay. Wallaahi xadhkaanu isku haynaa, xadhkaanu isku haynaa. Dadkaa la xidhxidhay berrina.
Iyadoo meel ka fogiyo Saylac la geeyaan. Runtan kuu sheegaya, haddii dowladnimada iyo qiyamka iyo systemka jira iyo suu u shaqaynayo lagu kala dambeyn waayo, waxaan is leeyahay dee beel waliba beesha kale gacanta uga tegaysa. Dhulbahante walaal, waxaa Laascaanood loogaga soo baxay waa degaankoodii, waa rasmi. Ciidankii qarankay laayeen, waa la dagaalamay. Hadday qarannimada markii la isku dayin waaye, haddee ay qaateen dee Laascaanood dib iyagu u qaateen oo reernimo ku noqdeen oo ay lahaayeen ka baxa, dee aniguna waxaan leeyahay Ceergaabo edeb iskaga jooga. Anagoo idin odhan mayna ka baxay, weliba halkii ma taagni halkii ay shalay taagnaayeen. Anigu reerka Isxaaqaana wax badan baan ka xishoonay, wax badan baan dhowray. Weliba Muuse Ismaaciil baana 12 beelood baa ila dega Xaaji Muuse xabaashiisi. 12 beelood waa Carab, waa Magaadle, waa Miisanle, waa Maxamed, waa Gahayle, waa Jibraahiil, waa Habar Jeclo, waa Magaadle, waa Habara Washaan kuu sheegay, waa Warsangeli, waa Dhulbahante. Dadkaasoo dhan degaankaygii baan ku xurmeeyey, xushmad baan ku keenay. Xabaashii Xaaji Muuse ila joogaan. Inta ila degan waxaan leeyahay akhyaarnimo. Xabaalihiina maanu imana, kuwa iyagii baa noogu timaadeene, sidaa akhlaaqiyaad noogula jooga. Haddaa noogula joogi weydaan systemkaas, hadduu wax idinka qaban waayo, sidii caadada inoo ahayd baanu isaga kiin qabanaynaa, eed yar baanu iska kiin saaraynaa. Ul waxaasaaya layskaga fogeeyaa baa la odhan jiray. Anigu waxaan leeyahay, warnimo yaho, ha la kala xishoodo. Haddii la kala xishoon waayo, waa la kala baqaya.